Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dire ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee qeybta booliska Gaashaanle Dhexe Ibraahim Jaamac Daad iyo taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Sool Khaliif Maxamed Cali. Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen ayaa waxaa kasoo qayb galay laamaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada booliska gobolka Sool, maamulka gobolka iyo heer degmo. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay taliyihii hore ee qeybta booliska Gaashaanle Dhexe Ibraahim Jaamac Daad.
Waxaan aada ugu faraxsanahay jawiga isbeddelka ka jira. Casar waa joogay baan umaleeyaa sidaa xilka igu wareejiyey. Casar gaadiid maxaa ku wareejisay qaybta? Hal baabuur. Xaajiyad iyo 99. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saaka 11 baabuur oo shaqeynaya oo istaagan oo biliisku leeyahay ayaa muxuu ahaaye taagan iyo laba iskaraaba gaari kaloo bahalkiya. Waxa weeyaan ciidanku runtii muddadii aan joognay hawl fara badan ayaa isbeddelka waa caadi oo waxa weeyaan xilku waa meertaa layidhi, waa uun isbeddel caadiya sidii xilalka la isugu bedeli jiray. Iyo aniga xoogay dana yeeshay ayuunbaa maaragtay keentay in maaragtay waase wax dowladda ka yimid. Dowladdu ama aduu kaa yimaado ama aduu dalbo ama ha dalbano, dowladdunbaa go'aanka kale oo iyadunbaa bedelku ka yimaada. Waan ku qanacsanahay, waan ku faraxsanahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha cusub Khaliif Maxamed Cali, isagoo bogaadiyey bulshaweynta gobolka Soolna ka codsaday in lala shaqeeyo.
Maanta waxaynu joognaa goobtii aan kula wareegay xilka. Hadal badan halkan kama furna runtii. Waxaanu keliya aan codsanayaa, hadday tahay maamulka gobolka, shacabka reer gobolka Sool, waxa weeye dhallinyarada, culimada, haweenka, waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan amniga, oo weliba ay amnigooda igala shaqeeyaan, weliba kayaga iyo igala shaqeyn kooda iyaga guryahooda iyo carruurahooda iyo ubadkooda inay igala shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan baan ka codsanayaa dhammaan bulshada reer Sool. Saraakiishii ciidankuna way fadhidaa. Waxaan doonaynaa ciidanka iyo shacabka gobolku inay wada shaqeeyaan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dire oo xilka u kala wareejiyey, waxaana uu bogaadiyey in taliyaha lala shaqeeyo.
Sidaa raggii hore sheegay, dee xilku waa iska meerto, maalinba nin baa kursiga ku fadhiya oo xilka haynaya. Waxaana fiican inta qofku ku fadhiyo in lala shaqeeyo oo loo hagarbaxo. Macnaa samayn mayso qofku markuu tago in la ammaano ama la waxbuu qabto. Waa xaqiiq, waa run. 11 gaari buu saaka taliya qaybta wareejiyey. Maalinta xilka la wareegeen laba gaari buu la wareegay. Waad oran kartaa cadadka u dhexeeya intuu joogay iyo muddadii yar xilka hayay. Waxaanu kaloo kolley uu ku sumadan yahay ama ku ammaani karnaa inuu la dagaalamay qamrigii, oo qamri fara badanna hadda noo yaalay oo uu ahaa garsuge inagamuu tegin, waynala joogaa, oo oday reer Laascaanood ah uu ahaan doonaa. Xilka inuu kusoo noqdo waa suurtagal. Khaliif waxaan leenahay waa nin dhalinyaro ah. Asbaabaha loo magacaabina waxaa ka mid ahayd inuu ma taqaannaa haddii Ilaahay kuu roon yahay uu yahay dee gobolku ku dhashay ee ku koray.
Mawli Ismaaciil Haradiga, Somali News TV, Laascaanood.